Mune Cabduqaadir Hooley oo mar waliba garab taagan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa deeq xoola nool ah waxa ay ku wareejisay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaana kooxda khawaariijta Al-Shabaab kusii eryanaya furmaha hore ee dagaalka. Waxaa goobta xoolo wareejinta ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, iyaga oo sheegay inay guddoomeen deeq xoolo ah oo gaaraysa ilaa iyo 40 neef. Halkaas waxaa ka hadlay abaanduulaha guutada 17aad kumaandoosa Gorgor, Cumar Xasan Diini Cumar Deeq, isaga uga mahad celiyey Muno Hooley garab istaagga ay mar waliba la joogto ciidamada qaranka.
Degmada Ceeldheer oo runtii ah degmo qadiimi ah, lagana sifeeyey nimankan khawaarijta oo argagixisada ah muddo 8 bilood. Soo dhaweyntiina waa ogeyn, ka warqabkii dhexana waa ogeyn, gunaanadka waxaad eertaan maaragtay gabagabadii iyo gunaanadkii waxaad eertaanna waa u taagannahay. Waxaan leenaha waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Cid alle ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii maaragtay kaalmo ka geysatay iyo ciddii kasoo shaqaysa, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhiirigelintu sideedaba yaryaraan ma lahan, shaksi dad badan way leedahay. Gabadhaa sida gaarka isku socon qaadana ayadana si gaar ah ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Odayaashii wixii aan ugu soo dhiibtana waa ka guddoonnay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa kaaga mahad celinaynaa. Dadka deegaankan u dhashay oo maaragtay deegaankan u dhashay ayagana waxaa laga rabaa inay maaragtay dhiirigelinta gabadhaas ay wax ka bartaan, ay maaragtay ciidankooda garab istaagaan. Wejigii hore wuxuu lahaaba waa soo dhammaaday. Wejigan labaad in loo diyaar garoobo iyo deegaamada kaleeto maaragtay nimanka cadowga ku harsan yihiin, si gaara dadka deegaanadaas ka soo jeeda inay u diyaar garoobaan si ay ciidanka uga garab sii lahaayeen in maaragtay isku furaan inta yarta hadda Galgaduud nimanka cadowga ay kaga jiraan.
Gaashaanla dhexe Maxamed Cali Culusow ayaa dhankiisa mahad iyo bogaadin u jeediyey Mune iyo qof waliba oo ciidanka qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ku soo ogaata furmaha hore ee dagaalka.
Waxaan isugu yeernay galabta qolahan meesha hortayda taagan, gabar la yidhaahdo waxay ku soo deeqday ciidanka Gorgor iyo ciidanka Macawisley. Waana soo talagelin, waxay noo soo wakiilatay annaga saraakiishayna iyo odayaashaba inaan ku wareejinno ciidanka Gorgor iyo ciidanka Macawisleyda 40 ariya inuu yahaan malayhaa sida laygu soo sheegay hadda 1 iyo 2 ma dhihin. 40-kan ariya in lagu wareejiyo ciidanka Gorgor iyo ciidanka Macawisley, intaasay gabadhan noo soo wakiilatay.
Mune Cabduqaadir Hooley waxa ay ka mid tahay gabdhaha farakutiriska ah ee mar waliba hiil iyo hool la garab taagan ciidamada xoogga dalka, waxayna hormood muuqata ka tahay dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.